Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu. Sawirkan aad arkaysaan oo Saddam Xuseen oo weliba sidaa u yaalla waxaa soo geliyey wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil Twitterkiisa. Arrintaasi iyo goodiga iyo hadadaada socota ayaan ka hadlaynaa biidn illahi tacaala. Weliba aan dhihi karo meel xunay maraysaa marka laga hadlo dhinaca diblomaasiyadda iyo hoos hoos. Almuhim, taas waan isdul taagi doonaa biidn illahi tacaala. Sidaas oo kale, nacam, dowlado kale oo kusoo darsamay European ah sida Belgiumka, Denmark iyo Sweden oo kusoo darsamay in Lubnaan laga soo cararo, yani dadkooda ay kasoo cararaan, iyo baarlamaanka ama golaha wasiirada dagaalka iska dheh oo u ogolaaday Netanyahu inuu ku qaadi karo weerar Xisbullah ama Lubnaan. Ayib, aan ku bilowno arrinta ugu horeysa. Turkiga dabcan madaxweynaha Erdogan ayaa hadalkan jeediyey.
Girdiysek, nasıl biz Biz nasıl Karabağ'a girdiysek, nasıl biz Libya'ya girdiysek, bunun benzerini aynen onlara da yaparız.
Aan soo celiyo waxyar Karabakh. Okay, dadka qaarkiis waxay leeyihiin bootana ma daayo, afdheeri ma daayo. Waxna haddee ficil ma qaadi karo, wax ma samayn karo, laakiin afkaasa uu ka faran yahay. Dadka qaarna waxay leeyihiin xaqu u leeyahay inuu sidaa u hadlo marka la fiiriyo caalamkii oo dhan oo wada baqaaya. At least yani inuu sidaa u hadlo waa geesinimo. Intaan u imaanin marka Israa'iil iyo Turkiga yaa awood badan militarigooda maxay intaan u imaanin, waxaa dhacda marka hadalkaasi uu leeyahay. Horta aan fasir, cafwan, hadalkeen ilaa inaan fasir. Wuxuu leeyahay macnaha Karabakh ama Nagorno Karabakh oo ah Azerbaijan gobolkii ay ka haysatay Armenia muddada 30 iyo dhowrka sano oo ay Azerbaijan xoogga kusoo ceshatay, bal weliba si aan caadi ahayn u jabisay Armenia, ayadoo dabcan Azerbaijan caawinaad ka heshay Turkiga. Waana meeshii Bayraktar diyaaradahan la dhaho ee droneska ah Turkiga uu leeyahay ama uu sameeyey, waa meesha kusoo canbaxeen oo caalamka dhan ba ku baraarugay: yaa Turkiga ma diyaaradaha noocan oo kale ay leedahay? War anaga naga iibiya, war anaga naga iibiya. Yani suuqayba ka heleenba. Almuhim, dagaalkaasi caalamka guud ahaan, wadamada reer galbeedka sidaasoo kale number one ay u yihiin, waxay isku raacsan yihiin Turkiga inuu ahaa cidda raysay oo ka raysay Armenia marka la fiiriyo yacnihi awoodda ay Turkiga ku saaciday Azerbaijan. Marka Turkiga wuxuu leeyahay annagaa caawinay Azerbaijan inay Armenia dhulka dabcan ku darto. Taariikh ahaan hadda uma laabanayno, videodan aga soo hadalnay sida Armenia iyo macnaha Azerbaijan wixii dhexmaray iyo wixii lamidka ah, in muddo yani taqriiban adiga nus qarni ku dhow ay Armenia haysatay dhulkaas Azerbaijan. Dadkii Armeniyiinta ah waxay qixisay iyo waxay dad ayada markaasi dhalashadeeda qaata ka dhigto, yani iyo wixii lamidka, dhul aad u ballaaran ahaa. Almuhim, siday ahaataba marka Turkiga wuxuu siiyey ciidamo hadday noqoto inuu ku caawiyo, u tababaray in badanoo muddo ah ka mid ah, yacnihi dhaqaalaha waxbuu ku kabay, bal yani ganacsi waxaa dabcan ooga furmayba, deemo uu ku siiyey diyaaradaha qaarkood sida la sheego. Almuhim, asagaa sabab u ahaa in Armenia la jebiyo. Haddaan kuusoo koobo saas, wuxuu leeyahay marka hadalkiisan Karabakh sida aan oga saarnay ama aan oga caawinay Azerbaijan inay ka saarto Armenia, waxaan awood u leenahay sidaa meeshaaba u tagnay diyaaradaheena iyo awooddeena u tagtay inaan haddana Israa'iil aan u tagno oo aan dabcan ka celino Falastiiniyiinta iyo dhibaatada ay ku hayso. Laakiin hadalka hore oo aad u malaynayso inuu xoogaa daciif yahay ayaa wuxuu leeyahay sida hadda inuusan awood lahayn oo kale. Macnaha waa inaan awood kaamil ay yeelanaa Turki haddaan nahay, awood buuxda waa inaan yeelanaa si aan Israa'iil isaga difaacno dhibaatadan ay ku haysana aan dabcan u celino. Macnaheeda hadalka maxaa laga dhadhansanayaa? Yani awood weli ma lihin oo kale. Laakiin intaanan awoodooda iyo kadaa idin tusin videoyada, yacnihi Turkiga iyo Israa'iil marka yaa awood badan? Jawaabta wasiirka arrimaha dibadda iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo mucaaradka Israa'iil way noo dhiman tahay. Israa'iil waxay ku jirtaa quwadda dagaalka adduunka marka laga fiiriyo 17aad, baynamaa Turkiga ay tahay 8. Yacni Turkiga waxay ku jirtaa top 10-ka, Israa'iil waxay ku jirtaa top 20-ga. Marka Turkiga dhinaca awood badan, ogow. Laakiin quwadda cirka marka la dhaho, nacam, hadda Turkiga diyaaradahan droonka ay leedahay wixii lamidka wax badan ay ka caawin doonaan, waa sax.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur'aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso. Dugsiga Ammaana Qur'aan Online. Faahfaahin dheer iyo kala xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan Online.
Soomaali Qur-aan Online waa dugsiga ugu faca ballaadhan ee habka online-ka ku bixiya barashada Qur-aanka Kariimka, kana aflixin ubadka qurbaa ku nool, soona dhoweeya fahanka Qur-aanka Kariimka uu ardaygu u leeyahay inuu muddo aad u kooban ku baran karo barashada Qur-aanka Kariimka. Waana dugsiga ay wax ka bartaan yar iyo waaweyn, carruur iyo ciroole, kuwaasoo baranaya Qur-aanka Kariimka, culumta shareecada Islaamka. Maadooyinka ugu waaweyn ee ardayga laga saacidaya ama uu baranaya ka mid xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga iyo barashada qeybta shareecada Islaamka ugu waaweyn yihiin barashada axaadiista Nebigeenna iyo weliba barashada caqiidada san ee Islaamka. Haddaba waalid, bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee ubadkaaga u ogolo oo gee dugsiga Soomaali Qur-aan Online.
Laakiin diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil awoodda u leedahay, kuwa Maraykanka uu siiyey ee Turkiga intaa ay tuugtamaysay, F-16 uu ka mid yahay, F-35 ay ka mid yihiin, Israa'iil si kaamil u haysataa oo awoodda marka noocaa ah Israa'iil awood badan. Taa keliya marka la fiiriyo, waxay kaloo Israa'iil awood badan tahay nuclearka oo lagu tilmaamay ilaa ay 90 taqriiban inay haysato. Inta kaloo kasoo harto dhan, ciidan hadday noqoto, taangiye hadday noqoto, drones hadday noqoto, mariniska mathalan ciidamada badda hadday noqoto, kuwa khuusayaasha badda hadday noqoto, kuwa xambaara intaasoo taangiya, almuhim dhinaca badda guud ahaan, dhinaca dhulka iyo cirka lama dhihi karo, yani qayb ka mid a cirka Turkida adiga almuhim ku awood badan. Budget ahaan Turkida waxay ku bixisaa 40 milyan ilaa iyo ziyaada, yani ilaa 50 ku dhawaad bilyan, cafwan, milyan aan dhihin, bilyan ay ku bixisaa dhaqaalaha ciidankooda, baynama Israa'iil 24 ilaa iyo 30 bilyan ay ku bixiso. Nacam, ciidamaduna way yar yihiin, ilaa ummadaha isku mid ma ahan. Kuwana waa 10 milyan guud ahaan shacab ahaan, kuwana waa ku dhawaad haddee sagaashan iyo dhowr kun mise 90,000 ku dhawaad taqriiban. Marka Turkiga marka waxaa la wadwadaa lasoo bandhigayaa arrintan. Markaan iska gaabiyo, waa awooddooda badda iyo awooddooda cirka. Awoodda cirka calaama su-aal saaro, maadaama diyaaradahaasi dabcan xataa kasoo qaad diyaaradihii Maraykanka uu yidhi Turkiga waan siinayaa waan ka iibinayaa F-16ka, waxay ku xiran tahay Maraykanka ayagoo soo duulay oo Turkida oo raba inay dagaalamaan tusaale ahaan in laga xira bes. Haddaba halkan haddaan tusaale ahaan waan xiraya hal mar, haddaan aan taabto u dhamaatay, ma la fiirsan karo, soo maaha? Sidaasoo kale weeyaan diyaaradaha Turkiga ay haysato waa toys, yani waxyaalaha lagu ciyaaro. Ama laakiin nacam, ayadaa ka awood badan si walba dhinaca kale, allahuma nuclearka ma ahane. Marka almuhim waxa la wadwadaa oo lasoo bandhigayaa awoodda badda, awoodda cirka, ciidamada, diyaar garowga Turkiga ay macnaha diyaarsan yihiin, wixii la midka ayaa la bandhigayaa. Ayib, hadalkan marka uu meeshan noo maraayo Turkiga waan isla aragnay. Hadalka ka soo yeeray Erdogan ayaa marka Israa'iil hadda waa taqaanaan, ceed wax dhihi karta ma lahan. Kii dabcan hal hadal hadla 10 hadalay kaga jawaabaan, kii hal dharbaaxsho ku dhufta 10 dharbaaxsho, 10 feer ay ku dhuftaan, sida caada waa taqaanaan dabcan, idima sheega hadeertaan. Almuhim waxaa soo booda wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga, wuxuu yidhi Turkiga Erdogan ma ilaabay taariikhdii shal dhow un ahayd Sadaamtii lagu dhigay? Waa ogyahay, muxuu iswaalwaalayaa? Macnaa meeshaas hore inuu maro sidee kula tahay? Nacam, Israa'iil ma dhihi laheen Maraykanka isku halaynaysaa. Ogowna Maraykanka iyo Turkida waxay iskula jiraan NATO ay ku wada jiraan. Marka laakiin macnaheeda ma ahan in Maraykanka iyo Turkiga aynan dagaalami karin iyo kada iyo haddaba Greega iyo Turkiga NATO iskula jiraan, habeen iyo maalinna salkaas isaga jiraan oo yani waa dabcan cadow aad iyo aad, yani weliba dad gambar gaaban isugu fadhiyo oo kale weeyaan, ama dowlado sidaa isu gaadaya waa Greega iyo Turkiga. Dhinaca kalena Armenia iyo Turkiga waxaa ka dhexeeya cadaawad gaamurtay aad iyo aad u macnaha sarreysa. Almuhim marka sawirka uu soo qaatay wuxuu yidhi hadduu arrintaa ilaaway alaabtii Saddam Xuseen lagu sameeyey, annagaa xusuusinayna. Hadduu meeshaa raba inuu marana bootada ha soo wado, meeshaasaan marsiin doonaa. Waxaa soo booday sidaas oo kale waa ninka ra-iisul wasaaraha u tartamaya Israa'iil, waxaa la Yair Lapid, oo mucaaradka dabcan hogaaminaya oo ninka ugu sarreeya mucaaradka hadda ah. Asana wuxuu leeyahay NATO waxaan ugu baaqaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan inay horta u cambaarayso Erdogan wuxuu ku hadlay. Kow, arrintan inaan laga yeelin, inuuna haddado xadkiisu soo dhaafuu leeyahay macnaha. Marka almuhim say idinla tahay arrinta Turkiga iyo Israa'iil hadda dhex maraysa ee bootada dabcan guud ahaan la dhaho, laakiin sida kale hoos hoos marka la fiiriyo in NATO ja ay dhambaal u dirsadeen Israa'iiliyiinta. Labo, in laga yaabo sida hadda la sheegayo dabcan yani cyber attacka, ilaan ogow anoon is arbaaxin ayaan si kale isu dagaali karnaa. Dhaqaalaha dhinacooda way ka dagaalamayaan oo horeyba u bilaabatay taa dabcan dhinaca cyberka ayaa hadda marka leeyahay hoos hoos Israa'iil waxaa laga yaabaa inay Turkiga weerarto, wayna dhacdaayo habeen iyo maalin la is weeraraa. Marse idinla tahay arrintaasi? Ayib, wasaaradda Turkidana markiiba waxay adkaysay hadalkii Erdogan, ilaan wasaaraddii arrimaha dibadda Israa'iil soo hadashay, wasaaraddii arrimaha dibadda Turkigana waa inay hadashaa. Waxay tiri caalamka Sida dabcan uu u maxkamadeeyey, meel u saaray kuwii mujrimiinta dagaalka ahaa ee caalamka soo maray, waxa ay tahay kuwa hadda jooga Israa'iiliyiinta dabcan ayagana sidaas oo kale in meel la saaro oo aan la iska dayn. Almuhim, arrinta meeshaasay maraysaa. Hadal ahaan in badan waxaa ku dhex jira NATO, Maraykanka ugu weyn, European Unionka ay dabcan ka mid tahay. Marka way adag tahay in fooda ay isdaraan, aaday u adag tahay. Laakiin nacam, hadalladan kulul la islaafsanaya wixii lamidka, allahuma Israa'iil ogow, waxay aaminsan yihiin 100% hadde culimadooda ay ku hadlaan, waan soo bandhignay dhowr mar, dowladooda kuwa madaxda ugu sare waxay aaminsan yihiin qof hal mar noo goodiyey ma dhaafno. Maxaa yeelay maanta hadduu awooddaa lahaan lahaa oo noogu goodiyey, wuu nagu samayn lahaa. Sidaa darteeda waxay aaminsan yihiin threatka, handadaada inta aynan ku soo gaarin, yani bi intaynan ku soo gaarin iskama soo kale, saasay aaminsan yihiin. Marka siday ahaataba waa arki doonaa macnaha waxay ku samayn doonaan, ha ahaata maanta, ha ahaato sanadka soo socda, ha ahaato 10-ka sane soo socda, sida caadiyan lagu yaqaan Israa'iiliinta. Aan usoo gudubno Lubnaan. Horey dabcan dowladahan ayaa muwaadiniintooda ugu baaqay inay kasoo baxaan, oo Maraykanka, Australia, Jarmalko, Ingiriisko, Netherland, Faransa iyo Ireland horey dabcan u sheegeen Israa'iil ayaa meeshaasi laga yaaba inay Xisbullah is taabtaane, ay isku dhacaane, muwaadiniintayna uu kasoo baxa. Shalay marka arrinta waxaa cusboonaysiiyey Norway oo baaqaasi dadkeeda ugu yeertay. Waxaa markiiba ku biiray marka Belgiumka iyo Denmark iyo Sweden. Waxaa muuqda in meeshaasi siday ahaataba dagaal uu kasoo socdo. Waa laga baqaaya un ay ahayd soo maha, laakiin aad iyo aad ay hadda dabcan fooda isu dari doonaan ayaa laleeyahay sida xaaladda u socoto, gaar ahaan in Netanyahu uu rabo inuu kasoo laabto ama kasoo laabtay taqriiban, hadda ma ogi, laakiin inuu kasoo laabanayo ayaan shalay ama xalay cafwan videogii kusoo gudbinay inuu dabcan jaa safarkii Maraykanka ku joogay oo soo gaabinayo. Marka waxay wasiiradiisana marka isku raaceen in Netanyahu awood oo u leeyahay, yacni waan ku fasaxnay, waxaad doonta ay kula ahaato, daa ama dagaalan aday ku jirtaa, laakiin annaga waxaan ku siinay awoodii adaan ku dhiibnay, sidaasay leeyihiin. Ugu dambeyn, qoladii Olombiga ee Faransa oo ku xadgudubtay Nabi Ciise iyo qiyamka insaaniga guud ahaan, ilaan kaniisado badan iska dhaafa kaniisada hadday soo hadleen dabcan Azhar markay soo hadashay ee cambaaraysay, yani hay-addii ugu weyneed ee islaamka ee culimmada markay hadashay cambaaraysay, ay hadda kaniisadaha ayagana dabcan cambaaraynayaan, ilaan Nabi Ciise meel looga dhacay, qiyamkii insaaniga meel looga dhacay. Almuhim, waxay leeyihiin waan ka xunnahay wixii dhacay, ma aanan ku talagelin annaga diin ama yani dad inaan dhibaatayno, laakiin arrin dhacday ahayd, unanama aanan jeedin, marka halnaga raali noqday wixii lamidka ah. Dabcan dhaleecaynta la dhaleeceeyay keliya macnaha uma sameynayaan lagu leeyahay, waxay u sameynayaan shirkadihii hashay bilowday, midii kale ku xigsatay iyo kuwo kaloo laga yaabo inay ku xigsadaan, inay kala baxaan, ay kala laabtaan kontraadii lacagta ahayd xayeysiinta, taasaa laga yaaba ay leeyahay. Marka intaasi waa intii ugu dambeysay walaalaha arrinta koorsada. Dabcan hal dhambaal aan ku dara biidni illahi tacaala. WhatsAppka 4000 iyo dhowr ayaa baakin ku jira dadka siday u badan yihiin. Dhinaca Telegramka sidaasoo kale sidaasay u badan yihiin. Nacam, 1000 ma gaarsiisna Telegramka, aaday u yar yihiin, waxaan filaya 100 meelahaas hadday u badato. Siday ahaataba fadlan emailadana ku dar, cafwan, emailadana ku dar, aaday u tira badan yihiin. Marka walaalaha day and night ay sidaa u shaqeynaan, habeen iyo maalin. Marka u dulqaata biidni illahi tacaala. Cid alle ciddii wax soo dirtay, wax soo qortay, waa loo soo jawaabaya siday ahaataba biidni illahi tacaala. Laakiin fadlan wicidda un naga joojiya, ha wicina. Walaalaha sidaasay codsanayaan ayagoo dabcan jawaabaya, ilaa hal meel un kama shidna WhatsAppka, halkaasi telefon, halkaa telefon kale, halkaa telefon, halkaa computer ka shidin, halkaa computer ka shidin, halkaa computer ka shidin. Marka hooshii ay wadeen ayaad ka dhexgalaysaan, hal mar walba soo dhacaya macnaha. Marka fadlan wicida joojiya. Wax alla wixii dabcan aad soo dirteen waa laidinka soo jawaabaya biidni illahi tacaala. Laakiin alxamdulilah meel fiican wanaagsana marayna ilahay fadligiisa in dad badan oo badan oo badan loo jawaabay. Dadka qaarkiisa waa dhacday in groupka aan weli lagu soo darin. Marka haddii aan lagu soo darin waa lagu soo daray, taana way soo socotaa biidni illahi tacaala, howsha biidni illahi tacaala adiga saa u badan. Marka intaasa kusoo koobaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur-aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso. Dugsiga Ammaana Qur'aan Online. Faahfaahin dheer iyo kala xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan Online.
Soomaali Qur-aan Online waa dugsiga ugu faca ballaadhan ee habka online-ka ku bixiya barashada Qur-aanka Kariimka, kana.
Aflixeen ubadka qurbaa ku nool, soona dhoweeya fahanka Qur-aanka Kariimka uu ardaygu u leeyahay inuu muddo aad u kooban ku baran karo barashada Qur-aanka Kariimka. Waana dugsiga ay wax ka bartaan yaryar iyo waaweyn, carruur iyo ciroole, kuwaasoo baranaya Qur-aanka Kariimka, culumta shareecada Islaamka. Maadooyinka ugu waaweyn ee ardayga laga saacidaya ama uu baranaya ka mid xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga iyo barashada qeybta shareecada Islaamka ugu waaweyn yihiin barashada axaadiista Nebigeenna iyo weliba barashada caqiidada san ee Islaamka. Haddaba waalid, bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee ubadkaaga u ogolo oo gee dugsiga Soomaali Qur-aan Online.